Soo fadhiya. Intani waa bilow, ma aha dhammaad, waa bilow. Waddanka abaar baahsan baa ka dhacday, dad fara badan baa xoolihii ka dhammaadeen, bari ilaa galbeed ha loo sii kala bato, bari bay u badantay. Dhowaan waxaannu raashin ku soo qaybinnay meesha la yidhaahdo Guumays, Adhi Caddeeye, Dharkeyngeeye, meelo noocaasa oo bariga shisho ah. Ilaa halkaa qaxoontigu waa taxan yahay iyo dadka aan soo barakacay ee xoolihii ka dhammaadeen. Waxaa la qabtaan ummadda Somaliland o dhan baa la qabtaan. Cimiladii adduunka isbeddeshay, kulayl fara badan baa yimi, roobkii baa inagu yaraaday. Waxa weeyaan waa inaynu la jaan qaadno nolosha qaabkii hore, inaynu wax ka beddello weeye. Qorshaha guud ee qaranka ayaa ay ka mid tahay inaynu qaabkan aynu ula noolaan lahayn cimilada isbeddeshay. Ma aha wax idinkoo keliya idinku kooban, waa wax waddankao dhan iyo Afrikada Bari oo dhan wax saameeyey weeye. Ilaahay baa markii horena xoolahayna siiyey, iminkana inaga saaray. Insha Allah biidnillah waanaynu heli doonnaa. Raashinkaa yaraan idin soo gaadhsiinay, sidaa u kala isu gaadhsiiya. Intii wax kale idin soo gaadhayaan bal isku filaysiiya idinka iyo ubadkiinnu. Waxoogaa kale waa idin soo wadnaa raashina insha Allah haddii la haydhaa bisha dhowr iyo tobankeeda bisha soo socota raashin fiican baanu iyadana idin keeni doonnaa. Waxaa kaloon idinku maqannay wixii kale taakulaa, hadday tahay in beeraha qodataanoo saacadii laydinka bixiyo beeraha, hadday noqoto in laydin xooleeyo qaar idinka idinka mid ah oo xoolihii dib laydinku iibiyo 10 sameynood, 20 sameynood, wixii laydin helo ka dawlad ahaan diyaar baanu nay in noloshiinnii hore dib laydinku celiyo, ama laydin xooleeyo, ama beera laydin sameeyo, ama nolol kaloo ku noolaataan aanu idiin samayno. Waa siyaasadda dawladda insha Allah biidni illaah, waana iman doontaa. Laakiin idinka waxaa laydinka baahanya dadaalka, idinkuna inaad kala soconaataan oo aad noqotaan qaxoonti rasmi, qof barakaca xoolihii ka dhammaadeen inaanad is cidhiidhiyin oo ka waxaystee ladani inaanu cidhiidhiyin ka waxla. Taana waa idinku dardaaraynaa. Waxaa jira dad badan oo aan iska ladan ama awoodi kara ama ehelkii dabadda ugu maqay ama meel kale lagu maqay, wax heli kara intaa yar ee maanta la hayo. Sida u kala liidataan inaa isku gacan qabataan insha Allah. Raashinkan aanu maanta keennay gobolka Hawd waa Balligubadleh, Gumburaha, Gumar, Balle Cabane iyo Sayla, intaasaanu ku qaybinay. Laakiin raashinka dambaa ka badnaan doona oo dhammaan tuulayaasha gobolka oo dhan uu ka kooban yahay ayaanu gaadhsiin doonaa. Wixii kale ee aanu idinla tirada qoysaska aanu siinay waa 800 oo qoys. Ka dambeanu soo wadnaana ilaa 2000 oo qoys buu noqon doonaa insha Allah biidni illah. Marka waxaanu idinka filaynaa idinkana inaa u adkaysataan waxaa Ilaahay keenay, dee cimilada uu ay isbeddeshay. Ilaahayna aynu barino, ilaahun baa inaga saari kara baahida insha Allah biidni illah. Idinkuna u sabra, u sabra, u sabra oo.